Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirnay, walaalayaal, barnaamijkii Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, oo ahaa barnaamij aan ugu talagalnay inaan ku dhisno shakhsiyaddeenna iyo dadnimadeenna islaamnimo, innagoo u kaashanayna cilmiga nabiga sala allahu caleyh wasalam aan ka dhaxalnay. Mustawihii labaad ayaan ku jirnay kitaabkii u dambeeyey ee Tarhiibu alquluub bidikri adraari dunuub, oo looga sheekeynayay dhibaatooyinka ka dhasha dembiyada. Waxaan ku jirnay nusuusta iyo adilada tusinaysa dhibaatooyinka ay leeyihiin dembiyadu. Wa qaala Cabdullaahi bnu Cumar Alcumariyu raximahu llah, wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cumar Alcumari oo ka mid ahaa atbaacu taabiciintii: ina min khaflatika can nafsika, moognaanta nafsadaada aada moog tahay ee aadan war u hayn, waxaa ka mid ah icraadaka can illaahi casa wajal, ka jeesashada Allah aad ka jeesanayso, bian taraa maa yuskhituhu fatajaawasahu, inaad aragto Allah wax caro gelinaya oo la samaynayo ee aad ka gudubto, laa ta'muru fiihi walaa tanha, adigoo amarna aan ka geysanayn, nahyina aan ka geysanayn, sidaa ha la yeelo iyo sidaa yaan la yeelin midna adigoo aan lahayn, khawfan miman laa yamliku daran walaa nafca, sidaana aad u samaynayso cabsi aad ka cabsanayso cid iyadoo dhib iyo dheefba aan hayn. Wa qaala, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar Alcumari: man taraka alamra bilmacruufi wannahyi can ilmunkar min makhaafati almakhluuqiin, qofka ka taga wanaagga inuu dadka faro iyo xumaanta inuu ka reebo cabsi uu ka cabsanayo dadka laftirkood hadduu uga tago, nusicat minhu haybatu taaca, waxaa laga siibaa haybadii taacada, oo haybo ma yeelanayo qofkaas, cid ka haybaysanaysa ma laha. Falow amara waladahu aw bacda mawaaliihi lastakhafa bihi, ilmihiisa xataa hadduu wax amro ama dadkii uu maamulayay mid ka mid ah, wuu fududaysanaya warkiisa, cid ka haybaysanaysa ma laha, sababtoo isaga ayaa Allah ka haybaysan waaye ee cid kale ka haybaystay. Waxay ku tusinaysaa marka qofka dembiga sameeyo maahane dadka kale xataa dembigu inuu dhibaato u keenayo. Nusuus fara badan baana ku soo arortay macnaha. Wa qaala Abu Bakrin radia allahu canhu, Abu Bakr Sidiiq wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, inakum taqra'uuna haadihi alaaya, dadow adinku aayaddan waad akhrisaan, wa tadacuunahaa calaa gayri mawaadicihaa, meelihii loogu talagalay meelo aan ahayn ayaadna dhigtaan, si qaldan baad u fasirtaan. Aayaddu waxay tahay: calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum, naftiinna ku dadaala, idin dhibi mayso cidda baadiyowda mar haddaad hanuunteen. Haddaad hanuunteen ciddii luntaa idinka idin dhibi maysee, naftiinna ku dadaala. Aayadda marka si qaldan baad u fahamteen buu leeyahay, oo qofku inuu yidhaha dadka kale maxaa iga gala aniga mar haddaan toosanahay cid kale wax ay kharibayso waxba igama gelin, sidaas in la yidhaahdana ma aha aayadda macnaheedu. Wa innaa samicna annabiya sala allahu calayh wasalam yaquul, waxaan maqalnay rasuulka alle oo leh: ina annaasa idaa ra'aw adaalima, dadku markay arkaan qofka dulmiga samaynaya ee Ilaahay ku caasinaya ama addoommadiisii ku xadgudbaya, falam ya'khuduu calaa yadayhi, ee labadiisa gacmood aysan qaban oo xumaanta aysan ka celin, awshaka an yacummahum allaahu biciqaabin, waxaa dhow Ilaahay inuu ku camimo dhammaantood ciqaab, ciqaab kulligood ku wada dhaco caam ah inuu Ilaahay ku rido. Wa fii riwaayati, riwaaye waxaa ku jiray Abubakar inuu yidhi: wa innii samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, waxaan maqlay rasuulka alle oo leh: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiraan dad dhexdooda macaasi iyo dunuub lagu sameeyo, huma yaqdiruuna calaa an yugayiruu, kadibna awood u leh inay wax bedelaan, huma laa yugayiruun, kadibna aan wax bedelayn, ilaa yuushiku an yacummahum allahu minhu biciqaabin, ilaa waxaa dhow Ilaahay xaggiisa inuu uga keeno ciqaab caam ah.
Marka aayadda macnaheedu ma aha dadka xumaanta samaynaya waxba ha ka qabanina, ee qof walba ahi naftiisa uu keliyaha ku dadaalo, macnuhu sida maaha. Ee aayadda macnaheedu wuxuu yahay dadka adiga xumaanta haddaadan ka celi karin, xumaantii ha ku raacin, xumaantii ha ku raacin. Xaggeen uga hara hadhihi, adiga nafsadaada markaas lagaa raba inaad badbaadiso. Inta kale haddii aad badbaadin weysay, nafsadaada waa inaad badbaadiso. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: maa min qowmin yucmalu fiihim bilmacaasi, ma jiraan dad dhexdooda dunuub iyo macaasi lagu sameeyo, hum acazu, iyagoo ah kuwo ka awood badan, wa akharu, ka tiro badan, miman yacmaluhu, cidda samaynaysa, lam yugayiruuhu, waxna aan ka bedelin, ilaa camahum allahu biciqaab, ilaa ilaah wuxuu ku camimaa u kala gaarsiiyaa ciqaab, ciqaab caamu ilaahay ku ridaa, cudur caama ama cadaab kaloo caama ama caafimaad darro ama colaad, dhibaato caam ah oo dadkii o dhan kala gaarta ayaa ku imaanaysa. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku jiray, ilaa asaabahum allahu bicadaabin min qabli an yamuutuu, ilaahay cadaab buu ku asiibayaa intaysan dhiman, nolosha ayaa cuquubada ay ku imaanaysa. Arrinkaasna qofku aad waa inuu u fiirsado. Innagu nolosheennu waxaa waadix ah inaan aada uga gaabinay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar. Qofka xumaanta samaynaya haddii laga wada qaban lahaa xumaanta, meesha aan joogna ma aanan joogi lahayn. Qof walba qofka u dhow hadduu qaban lahaa, waalidku ilmihiisa hadduu qaban lahaa waxu sheegi lahaa, ninku hadduu xaaskiisa waxu sheegi lahaa, hadduu walaalkiisa waxu sheegi lahaa, hadduu walaashiisa waxu sheegi lahaa, oo uu ka celi lahaa xumaanta, oo la isu kaashan lahaa qofka xumaanta sameeya ee laga celin lahaa, dhibaatada hadda taagan ma aan imaan lahayn. In diinkii lagu ciyaaro oo diinkii si toosa looga hor yimaado oo si bareer ah loo khilaafo Allah subxaanahu wa tacala oo macaasidiisi bannaanka lala taaganya. Marka haddii dadku aysan ku dadaalin in inta xumaanta samaynaysa ay iska qabtaan oo ay fududaystaan oo diinka ilaahay dan aysan ka gelin, qof walba adduunyadiisa uu fiirsado, cadaab caam ah iyo musiibo aan laga bixin baa imaanaysa. Nolosha ciriiriga laga bixi maayo. Mar walba waxaa la isweydiiyaa noloshan cariiriga maxaa looga bixi la'yahay, maxaa horumar adduunya loo gaari la'yahay, maxaa nabad loo heli la'yahay, maxaa dadku colaadan iyo isnacaybkan iyo waxaan looga bixi la'yahay, sicir bararkan iyo dhaqaale xumadan maxaa looga bixi la'yahay? Waxaa looga bixi la'yahay asbaab inagu aan samayno weya. Asbaabta inagu aan samaynay ayaa keenaysa. Qaar badan oo ka midana waan soo marnay. Xaggii ganacsiga haddaan khiyaano ku samayno, haddii xukunka iyo siyaasadda haddii aan khiyaano ku samayno, dhinacyadaa fara badan oo hadda midaan u dambaysa ay ka mid taho alamru bilmacruuf wanahyu can ilmunkar inaan ka tagno. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Rabbiga nafsadaydu gacantiisa ay ku jirtee, lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani ilmunkar, wanaagga waad isfaraysaan oo aad isfaraysaan, xumaantana waad iska reebaysaan oo iska reebaysaan, aw layuushikanna allaahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu, ama Allah wuxuu ku dhowaanayaa inuu idinku soo diro ciqaab xaggiisa ah. Huma tadcuunahu falaa yustajaabu lakum, kadibna waad baryaysaan mana laydinka ajiibayo. Qoom ilaahay uu u carooda ayaad noqonaysaan oo ducadooda uusan aqbalin. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa cumilat alkhati'atu fi lardi, gefka ama xumaanta dhulka marka lagu sameeyo, kaana man shahidahaa fa ankarahaa, wuxuu noqonayaa qofka la joogay xaadira ee inkira, kaman qaaba canhaa, sida qof ka maqnaaday oo kale. Macnaha dembigeeda iyo cuquubada ka ratibmaysa iyo carada iyo cadaabka ilaahay ka dhalanaya isaguu ka badbaadaya. Waman qaaba canhaa, qofka ka maqan, fa radiyaha, ee ku raali noqdo xumaantaas, kaana kaman shahidahaa, qof xaadiray oo ka qayb qaatay oo kale ayuu noqonaya, oo cadaabkeedii waxbuu ku yeelanaya. Waxay ku tusinaysaa dhibaatada ay keenayso xumaanta la samaynayo in laga aamuso, in lagu raali noqdo. Marar badanna aamusku raalli buu tusiyaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa shibi waa raalli. Qofku waxuu wax ka bedeli karo markuu ka aamuso ee uusan waxba ka qaban waa inuu raalli ka yahay. Marka xumaanta qofka la jooga ee arka ee ogaada waa inuu inkiro, waa inuu wax ka bedelo. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: tucradu alfitanu cala alquluubi, fitnooyinka ayaa lagu dhejinayaa qalbiyada, kal xasiiri, sida gogosha jirka loogu dhejiyo oo kale, cuudan cuudan, laanlaan laanlaan baa loogu dhejinaya.
Fa ayu qalbin ushribahaa, qalbi walboo la cabsiiyo fitnooyinka, nukitat fiihi nuktatun sawdaa, waxaa lagu sameeya ama lagu tiraa calaamad madow, dhibic madow baa lagu tiraa. Wa ayu qalbin ankarahaa nukita fiihi nuktatun baydaa, qalbi walboo inkira fitnooyinka, iska diida, waxaa lagu tiraa ama lagu qoraa dhibic cad. Xataa tasiira qalbayn, ilaa qalbiyadu laba qalbi ay noqdaan ugu dambeyn. Calaa abyada mithli safa, qalbi cad sida dhagaxa saafiga oo kale u cad. Falaa taduruhu fitnatun, kaas fitna ma dhibayso, maa daamat isamaawaatu waalardu, samaawaadka iyo dhulku intay jiraan. Macnaa intuu nool yahay wax fitno ah oo asiibaya ma jira, diinkiisii ka fidnoobi maayo, dariiqii xaqaha ka fidnoobi maayo. Walaakharu aswadu mirbaadan, kan kalena inuu noqdo mid madow oo madowgiisu xoogaa caddaan uu ku jiro, kalkuusi, sida dheriga oo kale, mujakhiyan, mid la qalloociyo markuu yahay, mid la leexiyo. Dheriga dhinacii hoose marka kor lasoo maray madowga uu leeyahoo kale ayuu noqonayaa. Sifadiisuna waxay tahay laa yacrifu macruufan, wanaagna ma garanayo, walaa yunkiru munkaran, munkarna ma inkirayo, ilaa maa ushriba min hawaahu, ilaa hawadiisa wixii laga cabsiiye maahane. Xadiiska nabiga sal Allahu alay wasalam wuxuu aad u tusaaleynayaa bulshadu qaabka la doonayo inay ula dhaqanto xumaanta iyo munkaraadka iyo qaladaadka dhex dhaca. Dadku marka waa dhowr qaybood. Xumaantu markay dhacdo, qofna wuu inkiraya, qalbi ahaan buu inkiraya, qowl ahaan buu inkiraya, ficil ahaan buu inkiraya, wuu ka dhiidhinaya, wuu ka dagaalamaya. Qofkaas qalbigiisa xataa haddii markii hore ay wax ka qaldanaayeen, Ilaahay baa hanuuninaya, Ilaahay baa hanuun u siyaadinaya ilaa iimaan kaamila uu helo oo wax fitnaa isaga aysan dhibay, oo khaatimo wanaagsan uu ku dhinto, oo Allah subxaanahu wa tacaala isagoo raalli ka uu la kulmo maalinka aakhiro. Kaas waa dariiq. Dariiqa labaad, qofka fududaysta ee aan inkirin, ee laga yaab xoogaa inuu qalbiga ka dhibsado, laakiin afkii isagoo ka inkiri kara aan ka inkirin, isagoo ficil ahaan wax ka bedeli kara aan ka bedelin. Markii xoogaa la sheekaysanayna waa laga yaabaa inuu ku yirahdo waxaas waa xun yihi, ama taas laftirkeeda inaan laga helin, xumaantiiba inuu raalli ku yahay oo isagu uu ka shaqaynayo oo dadka uu dhiiro gelinayo. Qalbigaas marka xumaan baa u siyaadaysa, xumaan ayaa u siyaadaysa. Marka hore xataa xoogaa iftiina hadduu lahaa, xoogaa nuura hadduu lahaa, wuu ka baaba'ayaa. Dhibic madow, dhibic madow, dhibic madow siday ugu socoto, qalbi madow buu noqonaya ugu dambeyn. Mar hadduu qalbi madow noqdana, xumaan iyo samaan ma kala garanayo, xaq iyo baatil ma kala garanayo, wax walbuu iska samaynaya. Laa yacrifu macruufan walaa yunkiru munkaran ilaa maa ushriba min hawaah, ilaa hawadiisa wixii ah maahane. Hawadiisa unbaa wada, nafsadiisu waxay doonayso ayuu ka shaqeeya, ee uma fiiriyo waa xaq iyo baatil. Qofkaa marka qalbigiisu waa qalbi Ilaahay uu carooday, maalinka qiyaamana Ilaahay isagoo u caraysan buu la kulmaya. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: mathalu alqaa'imi calaa xuduudi illaahi waalwaaqici fiiha, qofka u taagan xuduudda Allah, sharciga Ilaahay, iyo midka ku dhaca ee waxyaalaha Ilaahay uu xarimay sameeya, waxaa tusaalahoodu uu yahay kamathali qowmin istahamuu calaa safiinatin, dad u qori tuurtay doon, doon laba dabaq ka kooban oo la raacayay, yaa kor fuulaya iyo yaa hoos raacaya, yaa laysku khilaaf, way qori tuurteen. Qori tuurka soo ugu soo baxay ayay u kala raaceen. Fa asaaba bacduhum aclaaha wa bacduhum asfalaha, qaarkood kor bay heleen, qaarna hoos bay heleen. Fa kaana aladiina fii asfaliha ida istaqow min almaa'i, kuwa qeybta hoose joogaahi markay biyo doonayaan, biyo ay soo waraabsanayaan, maruu calaa man fowqahum, qolada ka koraysa ayay soo maraan. Markay rabaan biyihii badda inay wax ka soo qaataan oo waxay ku mayranayaan maalan, yaanba la cabine, waxay ku qasbeen inay kor fuulaan oo doonta korkeeda markay tagaan ay markaa baddii u ritaan wixii wax uga soo qaadan lahay. Ra'yi kale marka keenano, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: low annaa kharaqnaa fii nasiibinaa kharqan, haddii aan dilaacin lahayn qeybteennaan dilaacin yar, walam nu'di man fowqana, cidda naga koraysana aanna dhibin, biyihii innagaaba u dhowo hoos joognee, maan wax yar alwaaxaan ka duleelino oo biyaha halkaa kala soo baxno oo dadkan kore aan sii marayno aan iska dhaafno. Ra'yigaas marka ay keeneen waa ra'yi qaldan oo lagu wada halaagsamayo. Fa in yatrukuuhum, kuwa hore hadday kuwa hoose ka tagaan, isaga daayaan, wamaa araaduu, iyo waxa ay dooneen, war waxa ay ra'yi ka dhigteen iska dhaafa, faraha ka qaada, iyagay khusaysa hadday yidhaahdaan, halakuu jamiican, dhammaantood way halaagsamayaan.
Wa in akhaduu calaa aydiihim, gacmaha hadday qabtaanna, najow, way badbaadayaan, wa najow jamiican, dhammaantoodna way badbaadayaan. Kana waa tusaale kale oo ku tusinaya dadka xumaanta samaynaya haddii la celiyo in la wada badbaadayo, haddaan xumaanta laga celinna in la wada halaagsamayo. Aniga xumaan ma aanan samayna ma anfacayso, doontaas baa la wada saaraya. Qoladaas kor saaran inay yidhahdaan annagu meel ma aanan jiixin, innagu dembi ma aanan samayn, qalad ma aanan samayn, macno ma keenayso. Qaladkii cid kalaa samaysay, laakiin biyuhu way ku maashaynayaan adiga, waadna halaagsamaysaa. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yujaau birajuli yowma alqiyaama, nin baa la keenayaa maalinka qiyaamo, fa yulqaa fi nnaar, naarta ayaa lagu tuurayaa, fatandaliqu aqtaabuhu fi nnaar, mindhiciradiisii baa ku daadanaya naarta, mindhiciradiisii ayaa naarta ku daadanaya. Fayaduuru kamaa yaduuru alximaaru biraxaahu, wuu wareegayaa sida dameerku dhagax shiidka uu ugu wareego, dhagax raashinka lagu shiito ee dameerku uu wareejiyo, sida uu ugu wareegaya maanta oo dhan ayuu naartii isna sidaa ugu wareegaya. Fayajtamicu ahlu nnaari calayhi, ahlu naarkii baa isugu imaanaya, fayaquuluuna, waxay leeyihiin: ay fulaan, war hebelow, maa sha'nuka, xaaladaadu maxay tahay, maxaa kaa qaldan? Alaysa kunta ta'murunaa bilmacruufi wa tanhaana cani ilmunkar, soo wanaagga nama aadan fari jirinoo xumaanta nagama aadan reebi jirin, maxaa naarta ku keenay? Soodigii qofka wanaagsan ahaa, soodigii daaciga ahaa, soodigii khayrka noo sheegi jiray oo xumaanta nooga digi jiray. Qaala kuntu amurukum bilmacruuf walaa aatii, wuxuu yidhi wanaagga waan idin amri jiray, laakiin ma aanan la imaan jirin, anigu ma aanan samay jirin. Ilaahay ha laga cabsado, salaadda ha la tukado, ha la soomo, waalidka baari ha loo noqdo, xuquuqda ha la bixiyo, waan dhihi jiray, laakiin anigu ma aanan samay jirin. Wa anhaakum cani ilmunkar, xumaanta waan idinka reebi jiray, wa aatihi, aniguna waan la imaanay. Khamriga yaan la cabin, yaan la sinaysanin, dulmiga ha la iska ilaaliyo, waxaasoo dhan waan idiin sheegi jiray, laakiin anigaa samay jiray. Taa marka waxay tusinaysaa iyaduna qofka wanaagga afka uu ka sheegayo ee dadka uu u muujinayo, isagu si hoose hadduusan ugu dhaqmin inuu halaagsamayo. In la doonayo qofku nafsadiisa si hoose iyo si koraba inuu Ilaahay uga cabsado. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: man kaanat cindahu madlimatun liakhiihi min cirdihi aw shayin, qof walba oo agtiisa uu yahay wax uu ka dulmiyey walaalkiis ee ama cirdigiisii sharafkiisuu ka dulmiyey, aw shayin ama shay kale noocuu doona ha noqdo, shay aad qof muslima ka dulmisay, yacni dulmi aad u geysatay, ama dhiiggiisii baad badaadisay, ama hantidiisii baad wax ka dulmisay, ama cirdigiisii, yacni sharafkiisii, maalin baad caysay, maalin baad xamatay, maalin baad wax ka sheegtay, waa dulmi maalinka qiyaamaha lagula sugayo oo xasanaadkaaga laga jari doono. Qofkii markaa qof muslima wax ka dulmiyey, falyataxallalhu minhu lyowma, maanta ha ka xalaashaysto, maanta adduunyo la joogo ha ka xalaashaysto, qabla an laa yakuuna diinaarun walaa dirhamun, ka hor inta aan la waayin diinaar iyo dirham, diinaar iyo dirham maraysan jirin oo aysan shaqaynin, inta aan la gaarin oo aakhira ah, maanta ha isbadbaadi. Macnaa maanta xataa haddii aad u baahato inaad wax siiso oo qofka uu raalli kaaga noqonayo hanti inaad siiso, intay doonto ha la ekaatee, taas baa kaaga fiican aakhiro in lagu qabsado xasanaadka yarkaayo jannadaad ku geli lahayd qofkaa lagaa siiyo. Aakhira haddii la tago diinaar iyo dirham ma jiraan. Haddii dayn laguu sheegto lacag lagaga bixin maayo, xasanaadkaagaa lagu bixinayaaho. In kaana lahu camalun saalixun ukhida minhu biqadri madlimatihi, camal saalixa haddii uu lahaa midkaa wax dulmiyey, waa laga qaadayaa qadarkii uu dulmiyey cidda kale, qadarkii uu qofkaa dulmiyey ayaa camalkiisii looga qaadaya saalixa ahaa. Wain lam takun lahu xasanaatun, hadduusan xasanaad lahaynna, ukhida min sayi'aati saaxibihi, ninkii saaxiibkiisa, qofkii muslimka ee uu dulmiyey xumaanihiisii dhibayay oo miisaankiisa sayi'aadka ka cuslaynaya baa laga soo qaadayaa. Fa xumila caleyhi, kan baa lagu xambaaraya, kan baa lagu xambaaraya, naartii inuu ku galna way dhacaysaa. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: atadruuna malmuflisu, ma garanaysaan qofka cayrtahay midkuu yahay? Qaaluu, waxay yidhahdeen: almuflisu fiina yaa rasuula allah, qofka cayrta annaga dhexdeena rasuul allow, man laa dirhama lahu walaa mataac, waa qofka aan dirham iyo alaab aan lahayn, yacni qofka lacag cad iyo badeeco iyo midna aan lahaysan weeyaan. Adduunyo qofkaas baa la yidhahda waa cayr, lacag meel u taalana ma laha, hanti kale oo badeeco ah oo meel u taalana ma laha. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: almuflisu min ummati, qofka cayrta ee ummadayda ka mid ihi, man ya'tii yowma alqiyaamati, waa qofka imaanaya maalinka qiyaamaha, bisalaatihi wa siyaamihi wa zakaatihi, wuxuu la imaanaya salaadiisii uu tukan jiray waajib iyo sunnaba, soonkii uu soomi jiray waajib iyo sunnaba, sakadii waajibka ahayd uu guda jiray, xasanaadkii buu la imaanaya.
Wayaأti, laakiin wuu imaanaya, waqad shatama hada, isagoo midkan caayay, waqadafa hada, midkan qadfo zinay wax lamida ku sheegay, ama waalidkiisba qadfay, sida hadda badan dhallinyarada ku badan. Wa akala maala haada, midkan maalkiisi isagoo cunay oo dulmiyey. Wa safaka dama haada, midkan dhiiggiisii isagoo daadiyey. Wa daraba haada, midkan isagoo garaacay. Intaasoo dulmiya ayuu la imaanaya. Fa yuqcadu, waa la fadhiisinayaa. Fa yuqtasu hada min xasanaatihi wa hada min xasanaatihi. Kan waxaa looga qisaasaya xasanaadkiisa, kanna waxaa looga gudaya, looga qisaasaya xasanaadkiisa. Meeshaan fadhiisaa leeyahay, xasanaadkan badan aad la timid xisaab baa taalla. Midkan baa yimid, waa i garaacay, intan baa la siiyey. Midkan baa yimid, waa dhiiggay u daadi, waa la siiyey. Maal buu iga qaatay, waa i caayay, waa i xumey, xasanaadkiisii baa la bixinaya. Fa in faniyat xasanaatuhu, xasanaadkiisu hadday dhammaadaan, qabla an yuqtasa, inta aan la gudin, maa calayhi min alkhataaya, waxa lagu lahaa ee gefaf ah, ukhida min khataayaahum, dadkaas gefafkooda laga soo qaadaya, wax laga soo qaadayaa. Fa turixa caleyhi, isagaa lagu dul tuurayaa. Huma turixa fi naar, kadibna naartaa lagu tuuraya. Xasanaadkii weysta markay dhammaadaan, welina xisaab ay harsan tahay, dadkii kale xumaantoodii, sayi-aadkoodii baa lasoo qaaday, isagaa la dul saaraya, naartii baana lagu shubaya. Wa can Abi Salamata annahu kaanat baynahu wa bayna unaasin khusuumatun fii ardin. Abuu Salama waxaa laga wariyey in isaga iyo dad ay doodi uga dhexaysay dhul. Dhul bay xooga ku murmeen, adduunya waa lagu murmaa. Fadukira dalika liCaaishata radia allahu canha. Arrinkaas baa Caaisha marka loo sheego, waxa la yidhi Abu Salama dood buu ku jiraa. Faqaalat: yaa Abaa Salama, ijtanib ilarda, war Abuu Salamow, dhulkaas ka fogow, dhulkaas dooddu ay kaala dhexayso dadka kale ka fogow. Fa ina nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, maxale rasuulku wuxuu yidhi: man dalama qiida shibrin min alardi, qofka dulmiya taaka qadarkeedu dhulka ka mid ah, duwiqahu min sabci aradiina, qoorta ayaa looga suraa toddoba dhul isagoo ah maalinka aakhiro. Wa fii xadiidin aakhari, xadiis kale waxaa ku jiray: man akhada min alardi shay-an, qofka dhul ka qaata shay, bigayri xaqihi, xaqiisii la-aantii ku qaata, gardarro ku qaata, khusifa bihi yowma alqiyaama, dhulka ayaa lala goynayaa maalinka qiyaamo, ilaa sabci aradiina, ilaa toddoba dhul. Waa laba ciqaabood. Marka Caaisha waxay leedahay hadda dabcan wuxuu dooda isaga ugu jira inuu gar leeyaho isu haysta. Mar haddii dooda ay timaado, inaad gar leedahay iyo in lagaa gar leeyahay labadu way dhici karta. Haddii lacalla maanta adiga gartii aad ku adkaato oo maxkamaddu ay kuu xukmiso dhulkii ama hantidii, laakiin xaqiiqada Ilaahay uu og yahay ay noqoto dhaalim inaad tahay, soo ma soo gelaysa dadka maalinka qiyaamaha laga qisaasayo xasanaadkooda? Maalinka qiyaamuhu qofkaas imaanaya wuxuu leeyahay xaqaygii buu qabaa, Ilaahayna waa caadilo, waxna kama qarsoona. Marka Caaisha waxay leedahay lacalla intii ay dhici lahayd hadhow in wax lagu qabsado, iska badah, ka tanaasul, waa adduunya, waxba kuu tari mayso. Haddii taaka dhul ah aada dulmiso maanta, taakadaas dhulkaa toddobada dhul iyadoo ah ayaa qoorta lagu saaraya maalinka aakhir. Miyaad qaadi kartaa? Ma qaadi karti. Dhulkii aada dulmisay ayaa lagula goynaya ilaa toddobada dhul aada sii socoto. Waa ciqaab aada u daran, iyadan aadan xamili karin. Marka waxay ku tusinaysaa qofku dembiga uu sameeyo dhibaatada uu keeni karo aakhiro. Wayna nagu badan tahay hadda dhulka iyo doodaha iyo waxyaalaha la xiriira iyo guryaha iyo la isku qabsado, aad bay u fara badan tahay. Nabigu sal allahu alay wasalam taaka ayuu ku leeyahay, taakana waa la garanaya intay la egtahay. Maxaad u malaynaysaa ninkii intaasoo mitir dulmiyey? Wa qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: iyaakum wa muxaqaraati dunuub, waxaan idinkaga digayaa dembiyada kuwooda la xaqiro, kuwooda la yaraysto ayaan idinkaga digaya. Fa inahuna yajtamicna cala arajuli, iyagu qofka way ku aruuraan, xataa yuhliknahu, ilaa ay halaagaan. Wa daraba rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam lahuna mathalan, rasuulku tusaale ayuu u sameeyey. Faqaala, wuxuu yidhi: kamathali qowmin nazaluu arda falaatin, waa sida tusaalaha dad degay dhul bannaan, dhul bannaan oo bahgooyaa dad degay baa tusaale u ah. Fa xadara saniicu lqowmi, dadka xilligay wax cunayeen ayaa yimid, macnaa xilligay wax karsan lahaayeen, wax samaysan lahaayeen baa la gaaray. Fa jacala arajulu yantaliqu fayajii'u bilcuudi, wuxuu bilaabay nin walba inuu dhaqaajiyo laan uu keeno qallalan. Waarajulu yajii'u bilcuudi, midna uu keenayo laan, xataa jamacuu, ilaa ay kulmiyeen oo ay soo aruuriyeen, sawaadan, qoryo badan oo madow. Fa ajajuu naaran, dab bay shideen. Wa andajuu, way bisleeyeen, maa qadafuu fiiha, dabkaas waxay saareen ama waxay ku tuureen. Qofku marka dembiga inuu fududaysto maaha.
Mobilka markaad fiiriso, heesta yar aad dhegeysato, muusika yar dhagaha ku dhacaya aad ka gudbi karto, laakiin adigu aad dhegeysanayso, sawirka khaldan ee indhahaaga ku dhacaya, qof kelimad xun ee aad ku tiri, ay shay keli, waxyaalo badan oo fudud oo qofka uu fududaysanayo way isugu aruurayaan. Markay aruurana dembi weyn bay noqonayan oo uu ku halaagsamo. Tusaale waxaa ah buu nabigu yiri sal Allahu alayh wasalam, dadku haddii dad safaray ah mathalan dhul bannaan markay degaan ay doonayaan inay raashin karsadaan, haddii hal qof uu tago xaabo badan uu soo aruuriyo waa la awoodi karaa. Laakiin tusaale ahaan hadduu qofba inta tago laan yar uu keeno, laanta qofkan uu keeno waxba ma tarayso, dabna laguma shidi karo, badanna laguma bislay karo. Laakiin kan laan buu keenay, kana laan buu keenay, kana laan, markii la isu geeyo xaabo fara badan bay noqotay oo dab weyn lagu shido oo raashinkii lagu bislay. Dembiyaduna sidaasoo kale weyaan, markay kugu aruuraan way ku halaagayaan. Wa qaala Anasun radia allahu canhu, Anas wuxuu yidhi: inakum latacmaluuna acmaalan, idinku waxaad samaynaysaan acmaal, hiya adaqu fii acyunikum min ashacar, adinka indhihiinna way ka yaryar tahay tinta. Acmaal baad samaynaysaan, adinku sidaad u arkaysaan tinta way ka yaryar tahay, yacni wax aada idinla fudud weeyaan. In kunnaa lanacuduhaa, annaguna waxaan ku tiri jirnay calaa cahdi nabiyi sal Allahu aleyh wasalam, waqtigii nabiga, min almuubiqaati, dembiyada wax halaaga baan ku tiri jirnay. Waxay ku tusinaysaa iyaduna qofku sida uu u fiirinayo dembiga inay kala duwanaan karto, oo marka iimaankiisu uu qawi yahay wax qof kale uu yaraysanayo isaga waa la weynta, wax dadku ay yaraysanayaan ayaa isaga dembi weyn la ah. Waxyaalo badan isagu dembi weyn u arkayna dadku way fududaysanayaan. Marka wuxuu leeyahay waxaad samaynaysaan dembiyo adinka aada idinla fudud oo tinta inay ka yaryar yihiin oo kale aada aaminsantihiin, laakiin inagu dembiyo waaweyn oo buura oo lagu halaagsamay ay yihiin aan u arki jirna waqtigii nabiga sal Allahu aleyh wasalam. Markuu sidaa leeyahay waa taabiciintii ciduu la hadlaya. Maxaad u malaynaysaa marka xilligaa inagu aan joogno? Wa qaala rasuulu llahi sala Allahu aleyh wasalam, rasuulkii Allah wuxuu yidhi: cudibat imra'atun fii hiratin sajanataha, haween baa loo cadaabay bisad ama yaanyuur ay xabistay, xataa maatat, ilaa ay dhimatay. Fa dakhalat fiiha annaara, iyada darteed bay naarta u gashay, bisadaas darteed ayay naarta u gashay haweentaasi. Laa hiya adcamathaa, ma aysan quudin, walaa saqathaa, mana aysan waraabin, id xabasathaa, markay xabistay waa iyadoo ay xirtay. Walaa hiya tarakathaa, mana aysan ka tegin oo iskama dayn, ta'kulu min khashaashi alardi, iyadoo dhulka qashinkiisa wax ka cunaysa, dhulka iyadoo ka qashimaysanayso wixii Ilaahay irsaaqaduusii iska cunaysa, ma aysan dayn. Irsaaqadii ay raadin lahayd iyadaa ka xabistay, waxna ma aysan siin. Bisadii waa dhimatay, aakhiro waa lagu cadaabay, naar bay ku gashay. Marka waa maxay? Waa wax la fududaysto. Imise ayaa bisad lagu xadgudbaa, imise ayaa xayawaanaadka lagu xadgudbaa oo la laayaa, aakhiro naar qofku inuu ku gala dhici karta. Wa qaala sala Allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina alcabda la yatakalamu bilkalima, qofku kelimad buu ku hadlaa, maa yatabayanu fiiha, isagoo aan hubsanayn, yahwii biha fi naar, iyada sababkeed buu naartii ugu hoobanaya, abcada mima bayna almashriqi waalmaqrib, in ka fog qorax ka soo bax iyo qorax u dhac intay isu jiraan ayuu naartii ugu sii hoobanaya. Waa kelimad uusan iska hubin oo si sahlan uu yidhi. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku jiray: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min ridwaan illaah, qofku wuxuu ku hadlaa kelimad Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka mid ah, laa yulqii laha baalan, isagoo laabta aan siinayn oo yacni qalbigii uu aan ku fakerayn oo go'aan aysan ka ahayn, yarfacuhu allahu biha darajaat, ilaahayna darajaad buu kor ugu qaadaa. Kelimad buu ku hadlay, mowqif wanaagsan buu istaagay oo Ilaahay dadka diinkooda uu ku badbaadiyey oo Ilaahay ummadna uu ku anfacay, waxay noqotay kelimad Ilaahay uu uga raali noqday oo darajaad sare jannada uu ku siiyey. Waxaan laga yaaba isagoo markaa si sahlan inay uga soo baxday, si sahlan inay uga soo baxday. Tan kale cagsigeeda, wa ina alcabda la yatakalamu bilkalimati min sakhat illah, qofku waxaa dhici karta inuu ku hadlo kelimad Ilaahay caradiisa ka mid a, Ilahay uga caroonayo, laa yulqii laha baal, isagoo laabta aan u leexirin oo qalbigiisa waxba aanba wax weyn aysan la ahayn, yahwi biha fii jahannam, oo jahannamo uu ugu hoobto ayaa dhici karta. Kelimad buu ku hadlay, si caadihu u yiri, wax weyn lama aysan ahayn, laakiin ummad dhan baa ku halaagsantay, ummad baa isku baabi'isay, ummad baa isku laysay, isku diraalay noqotay, ama xumaan badan baa ku faaftay, dad badan baa ku dayday. Yahwi biha fii jahannam, jahannamo ayuu kelimadaas sababkeed ugu hoobanaya qofkaas oo ugu dhacaya.
Wa qaala sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina arajula la yatakalamu bilkelimati min ridwaan illah, qofku wuxuu ku hadlayaa kelimad Ilaahay raalli ahaanshihiisa ka mid a, maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqad, oo uusan u malaynayn inay gaarayso meesha ay gaartay. Yaktub allaahu lahu biha, Ilaahay baa kelimadaas ugu qoraya ridwaanahu, raalli ahaanshihiisa, ilaa yowmi yalqaahu, ilaa maalinka uu la kulmo, ilaa maalinka uu la kulmo Ilahay baa ka raalli noqonaya. Wa ina arajula la yatakalamu bilkelimati min sakhat illah, sidoo kale qofku wuxuu ku hadlaa kelimad Ilaahay caradiisa ka mid oo carada Ilaahay keensanaysa, maa kaana yadunnu an tabluqa maa balaqad, oo uusan u malaynayn inay gaari doonto meesha ay gaartay. Yaktub allaahu lahu bihaa sakhatahu ilaa yowmi alqiyaama, ilaa yowmi yalqaahu, Ilaahay caradiisii buu qofka ugu qoraya ilaa maalinka qofkaasi Allah uu la kulmayo. Wa qiila lixudayfata radia allahu canhu, Xudayfa ibnu Yamaan waxaa lagu yidhi: fii yowmin waaxidin tarakat banuu Israa'iila diinahum, hal maalin miyaa reer Bani Israa'iil diinkoodii oo dhan ay ka tageen? Faqaala: laa, wuxuu yidhi maya, walaakinahum kaanuu idaa umiruu bishayin tarakuuhu, laakiin waxay ahaan jireen markii shay la amro way ka tegi jireen, waajibkan sameeya ma samaynayaan. Wa idaa nuhuu can shayin rakibuuhu, markii shay laga reebana way samayn jireen, xumaantan iska daaya way samaynayaan. Xataa insalakuu min diinihim, ilaa diinkoodii ay ka baxeen, kamaa yansalikhu arajulu min qamiisihi, sida ninku shaatigiisa uga baxo, shaatiga sida la ysaga bixiyo ayay diinka isaga bixiyeen, bannaankay ka istaageen. Walihaada qaala bacdu salaf, sidaa daraaddeed ayaa salafkii qaar ka mida waxay yidhaahdeen dadka hore suubanaa: almacaasi bariidu lkufri, dembiyadu waa calaamadda ama waddada gaarsiinaysa gaalnimada. Gaalnimada waxa weeyaan fariinteedii ama baqshadeedii iyo boostadeedii weeyaan, waa xiriir xagga gaalnimo kaaga imaanaya macaasidu. Marka waa shay aad ku gaarayso, wasiilo ayay u tahay ayaa loola jeedaa. Kamaa ana alqublata bariidu ljimaac, sida dhunkooshada ama shumisku uu yahay jimaaca calaamadiisa ama shay lagu gaaro, wasiila uu ugu yahay. Waalghinaa'a bariidu zinaa, heestuna ay u tahay wasiilada lagu gaaro zinada. Waalmarada bariidu lmowt, cudurka ama xanuunku uu yahay calaamadda iyo wasiilada gaarsiida qofka geerida. Marka macaasidu qofka waxay gaarsiinaysaa ugu dambey diinkoo dhanba inuu ka baxo. Waa sida reer Bani Israa'iil ku dhacday. Waajib buu ka tegey, waajib kale buu ka tegey, waajib kale, xumaan buu sameeyey, xaaraan kale uu sameeyey, xaaraan kale, ilaa ugu dambeyn bilaa diinba qofku uu noqdo. Wa qaala Bilaal bnu Sacdin raximahu llah: laa tandur ilaa sigari alkhatii'a, wuxuu yidhi ha fiirin xumaanta yaraanteeda, ha fiirin gefka aad samaysay, xumaanta aad samaysay inay yar tahay ha fiirin. Walaakin indur man casayta, laakiin waxaad fiirisaa cidda aad caasisay. Waxaa macruufa dunuubtu waxay u qaybsantaa kabaa'ir iyo sakaa'ir. Kabaa'ir waa dunuub aada u waaweyn, sakaa'irna waa kuwo yaryar. Waa kuwo yar marka leeyahay, kuwaas weyn marka loo fiiriyay ka yar yihiin, laakiin dembi yar ma aha oo naar inaad ku gashaa dhici karta. Marka wuxuu ku leeyahay dembiga yaraantiisa ha fiirin, waxba ha yasine, waxaad fiirisaa cidda aad ku caasinayso. Waxaana hadda wax fudud haba noqdee, laakiin Rabbulcaalamiin ayaad ku caasinaysaa, halkaa ka fiiri. Wa qaala Alfudayl bnu Ciyaadin raximahu llah, Fudayl bnu Ciyaad wuxuu yidhi: biqadri maa yasquru danbu cindaka, dembigu agtaada inta uu yaraado, yacdumu cinda Allah, ayuu Alle agtii weynaanaya. Yacni dembi walbo aad fududaysato oo wax yar aad ka soo qaado, Ilahay agtiis wax weyn buu noqonaya. Wa biqadri maa yacdumu cindaka, qadarka agtaada u weynaado, yasquru cinda Allah, ayuu Alle agtii yaraanaya. Laba qofood baa laga yaabaa hal dembi inay wada sameeyaan, laakiin ciqaabka iyo cadaabka iyo carada Alle ee ka dhalanaysa inay ku kala duwan yihiin. Mid dembigii wuxuu samaynaya isagoo ka walwalayo oo qalbi ahaan ka walwalaya, isagoo ka xun, isagoo naf iyo shaydaan ay ka adkaadeen, laakiin ka xun ayuu samaynaya. Qofkaasi dembigu waa la weeya, wax weyn buu leeyahay, Ilahay inuu caasiyo buu ogyahay, wuu ka qoomamaynaya. Inta badan qofkaas Ilahay towfiiqdu waafajiya oo dembigaas wuu ka toobad keena, Ilahay ugu dhaafa. Qofna dembigu wuxuu samaynaya isagoo ku qanacsan oo mabsuud ah oo ku faraxsan ayuu samaynaya, mana ka qoomamaynaya hadhow. Kaas marka lama mid aha kii hore. Inta qalbigaaga dembigu uu ku weyn yahay, ciqaabka Ilaahay ee ku soo gaaraya wuu yaraanaya, laakiin mar walbo dembiga aada fududaysato, cadaabka kaaga imaanaya wuu weynaanaya. Wa qaala Cabdullahi bn Mascuudin radia allahu canhu, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: ina almu'mina yaraa dunuubahu Qofka mu'minkaa dembiyadiisa wuxuu u arkaa kaannahu qaacidun taxta jabalin, sida inuu yahay qof fadhiya buur hoosteed, yakhaafu an yaqaca calayh, oo uu ka cabsanayo buurtu inay kusoo dhacdo. Dembiga uu ka cabsanaya sida qof buur la leeyahay way dhacaysaa hoos fadhiyoo kale, oo mar walba sidaa u fiiriy goormay soo dhacaysaa isle. Cabsida ku jirta qofka buurta ka cabsanaya oo kale ayaa qofka mu'minka ku jirta oo uga cabsanaya dembiyadiisa. Wa ina alfaajira yaraa dunuubahu, laakiin midka faajirka ah, iimaanka aan lahayn ama iimaankiisu uu naaqiska yahay, dembiyadiisa wuxuu u arkayaa ka dubaabin mara calaa anfihi, sida tixsi sankiisa soo marayo, faqaala bihi haakada, oo sidaa uu iska yiri, wa ashaara biyadihi fowqa anfihi, gacantiisuu ku tilmaamay sankiisa dushii saas u mari, yaani tixsi yaroo sanka kaaga istaago sidaa iska tiri, ayuu qofka munaafiqa ama faajirka u arkaa dembiga. Dembi weyn oo Ilaahay uu ku caasiyo oo ciqaabka Ilaah iyo caradiisi uu ku mudan karo oo adduunya aakhira uu ku halaagsami karo maba u arkaba, wax iska caadi u arka. Wa qaala Saciid bnu Jubayr raximahu llah: ina alcabda layacmalu alxasana fayadkhulu biha annaar. Saciid ibnu Jubayr wuxuu leeyahay waxaa dhacdaba qofku inuu wanaag sameeyo naarna uu ku galo. Wa ina alcabda layacmalu sayi'ata fayadkhulu biha aljanna. Waxaa kaloo dhacda qofku inuu xumaan sameeyo oo dembi uu sameeyo laakiin jannada uu ku galo. Xasano, camal saalixa oo naar lagu galay, iyo camal sayi oo xaaraana oo janno lagu galay. Tafsiirkeedu muxuu yahay? Wadalika annahu yacmalu alxasanata fatakuunu nusba caynayhi. Xasano ayuu samaynaya, wanaag buu samaynayaa, labadiisa indhood hortooda ayayna ahaanaysaa oo mar walba iyadiiba hortaagan. Wa yucjabu bihaa, waa lagu cajabgelinaya, naftiisa cajabgelinaysa. Mar walba wanaaggii uu sameeyo soo xasuusnaanaya, wallaahi bishii hore waa adigii salaatuleilka tukaday, habeenkaasoo dhan waa adigii salaada u taagnaa, maalinkaasoo dhan buu xasuusan yahay, maalinka ka dambe, asbuuca, bisha, nafsadiisii oo dhanba waxaa cajabgelisay halkaas xasane uu sameeyey. Cujbiguna wuxuu ka mid yahay dunuubta waaweyn ee lagu halaagsamo. Marka xasanadii uu sameeyey dembi ka weyn bay gaarsiisay. Wayacmalu sayi'ata fatakuunu nusba caynayh fayastakfir Allah. Qofna xumaan buu samaynayaa, labadiisa indhood bay hor joogtaa mar walba, xumaantaas waa adigii sameeyey buu isleeyahay, Ilaahay buu dembi dhaaf weydiisanaya. Wayatuubu ilayhi minha, Ilaahay buu uga toobadkeenaya mar walba. Toobadkeenkaas siduu u wada marka Ilahay baa dembigiisii dhaafaya, janno ayuuna gelaya. Kii horena mar walboo naftiisu ay cajab geliso xasanaadkiisii ayuu baabi'inaya, naar buu gelay ugu dambay. Marka waxaa la doonaya qofku dembigu inuu la weyn yahay uu sameeyo mar walbana uu xasuusnaado. Xasanaadka aad samaynaysana marka hore dadka waa inaad ka qariso, aad ku dadaasho, waana in nafsadaada laftirkeeda aad ka badbaadiso oo nafsadaadu aysan dib u baabi'in. Wa hada macnaa qowli rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, kani waa macnaha hadalkii rasuulku uu yidhi: low lam takuunuu tudnibuun, haddii aadnan ahaan lahayn inaad dembaabaysaan, inaadnaan dembaabayn hadday dhici lahayd, khashiitu calaykum maa huwa akbaru min dalika, waxaan idinkaga cabsan lahaa dembiga wax ka weyn oo muxuu yahay? Alcujba, alcujba waa isla isubegidda, isubegidda qofka nafsadiisu inay cajab geliso. Cujbigu waa akhul kibri, kibirka walaalkiis weeyaan. Qofku inuu is yihahdo wax walba isagu isu turi, aniga, aniga, aniga inuu yidhahdo, sida Qaaruun uu yidhi: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii, aniga wanaaga waxaa haysto waa aqoontaydaan ku helay. Marka qofku inuu yidhahdo waxaas anigaa sameeyey, anigaa sameeyey, anigaa saas yeelay, anigaa saas yeelay, waa cujbi ayaa la yidhaahdaa. Cujbigaasina wuxuu keenayaa camalkiisii qofka inuu baaba'o, naarna uu ku galo. Marka haddii dembi iyo xumaan aysan idinka dhici lahayn, waxaan idinkaga cabsanayaa buu yihi rasuulku sala allahu calayh wasalam, naftiinu inay idin cajab gelin lahayd. Laakiin qofka mu'minkaa siduu u dadaalayo oo salaaddii uu ku dadaalayo oo sadaqadii uu ku dadaalayo, soonkii uu ku dadaalayo, wanaag uu ku dadaalayo, maalin bay xumaani ka dhacaysaa. Shaydaankiiba mar duufsanaya, salaadiibuu wax ka qaldaya, ama soonkii ama waajibaadkii. Marka uu qaldo ayaa muruga usoo hoyanaysa. Waa qofkii mu'minka ahaa, dembigiisii buu ka cabsanaya, mar walba dembiguu soo xasuusanaya, Ilahay buu u toobad keenaya ilaa jannada uu ku galo. Marka dembigaas wuxuu sabab u noqonayaa kasru nafsi, nafsadiisa kibirkeedii iyo isla weyninkeedii iyo iscajabgelinteedii inuu jebiyo. Qofku in qalbigiisu uu jabo oo Ilaahay uu isu duleeyana waa arrin wanaagsan, arrin wanaagsan weeyaan. Wa qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam: ina almu'mina idaa adnaba kaanat nuktatun sawdaau fii qalbihi. Qofka mu'minkaa dembi markuu sameeyo, dhibic madow baa qalbigiisa ku sugnaanaysa, dhibic madow ayaa qalbigiisa ku sugnaanaysa. Fain taaba wanasaca, ma hadduu toobad keeno oo dembiga uu ka baxo, Wastakfara, ee dembi dhaaf u weydiisto, suqila qalbuhu, qalbigiisa waa la nadiifiyaa. Saqli waxa la yidhaha muraayadda oo kale. Muraayadda markii boor uu gaaro ama wasaqa ay gaarto, waa laga tiraa. Markaa ka tirto, saqli baa la yidhaha, waa nadiifin. Qalbiguna waa muraayaddaas oo kale. Markaa dembi samayso, dhibic madow baa la mariyey, qalin baa lagu tiray mathalan, sabuurad cadoo qalin lagu tiray ka soo qaad. Markii aad ka toobad keento dembigii, waa lagaa tirayaa madowgii. Wixii lagu tiray qalbiga ee madooba waa lagaa masaxaya. Suqila qalbuhu, qalbigiisa waa la nadiifiyaa. Wain zaada, hadduu siyaadiyo dembigiina, zaadat, dhibicdii baa siyaadaysa, xataa yacluwa qalbahu, ilaa qalbigiisa uu ka kor maro daaka araanu, daboolkaas, alladii dakara Allahu caza wajala fi lqur'aan, ilahay qur-aanka uu ku sheegay. Ilahay uu yihi: kalaa bal raana calaa quluubihim, quluubtooda waxaa daboolay oo ka kor maray maa kaanuu yaksibuun, waxay kasbanayeen. Marka qofku hadduu xumaan sameeyo, qalbigiisii qayb baa ka madoobaatay. Mar walba xumaanta uu sii wado, xumaanta uu badiyo, qalbiguu sii madoobaanaya, ilaa ugu dambeyn qalbigiisu mid daboolan uu noqdo oo xaqi uusan gelayn oo khayrku uusan gelayn. Wa qaala Abu Dardaai radia Allahu canhu, Abu Dardaa wuxuu yidhi: liyaxdar imru'un, qof ha ka digtoonaado, an tubqidahu quluubu lmu'miniin, mu'miniinta quluubtoodu inay necbaato, min xaysu laa yashcuru, dhinac uusan dareemayn ama arrin uusan dareemayn sababkiisa inay ku necbaato. Uma qaala, wuxuu yidhi: atadri maa haada? Ma garanaysa arrinkaasi wuxuu yahay? Alcabdu yakhluu bimacaasi illaahi caza wajal, waa in qofku uu la khaali noqdo Ilaahay macaasidiisi, yani markuu cidlo yahay inuu sameeyo dunuubtii. Fayulqi allaahu bugdahu fii quluubi almu'miniin, Ilaahay baa nacaybkiisa gelinaya oo ku tuuraya mu'miniinta quluubtooda, min xaysu laa yashcuru, meel uusan ka dareemin. Dadkii wada neceb buu arkaya, maxay ku naceen ma fahamsana. Sababtu waxay tahay waa dembigii uu sameeyey. Dembigan xataa maba aysan arkayn iyagu, laakiin Ilaahay baa arkayay. Wa qaala aydan, sidoo kale Abudarda wuxuu yidhi: ina alcabda idaa camila bitaacati illaah axabahu Allah. Qofku markii Ilaahay taacadiisa uu sameeyo, Ilahay baa jeclaada. Wa idaa axabahu Allahu xababahu fii khalqihi, haddii Ilaahay uu jeclaadana khalqigiisana wuu jeclaysiinaya. Wa idaa camila bimacsiyati illaahi abgadahu Allah. Qofku markii Ilaahay dembi uu ka sameeyo oo Ilaahay uu caasiyo, Ilaahay baa necbaada. Fa idaa abgadahu Allahu bagadahu ilaa khalqihi, Ilaahay markuu necbaado khalqigiisana wuu necbaysiinaya, way nacayaan iyaguna. Wa can Muxamed ibni Siriina annahu rakibahu deyn. Muxamed ibni Siriin oo taabiciintii ka mid ahaa waxaa laga wariyey deyn baa lagu yeeshay, deyn baa ka qaalib noqday. Fakhtama lidaalika, arrinkaas dartii buu u murugooday. Marka deynka lagu yeeshay dartiis buu u murugooday. Faqaala, wuxuu yidhi: innii la acrifu hada algama, anigu murugadan waan garanayaa, bidenbin asabtuhu mundu 40 sana, dembi aan sameeyey muddo 40 sano laga joogo ayaa keenay. 40 sano mar laga joogo dembi aan sameeyey ayaa murugadan ii keenay. Halka laba macno waad ka qaadanaysaa. Macnihii aan soo marayn oo qofka mu'minka ahi dembigiisii mar walba inuu xasuusnaado, nusba caynaya weeyaan, mar walba wuu xasuusanya. Arrinka labaadoo ku jira wuxuu yahay, sida culammada qaar ay tilmaameen, waxay yidhaahdeen qallat dunuubuhu, dembiyadoodaa yar, markaas bay og yihiin wixii ku yimaada dembiga keenay. 40 sano maxaa 4 maalmood ka hor adiga wixii aad samaysay meeqaa ka dambeysay, meeqa xumaanaha ka dambeysay? Ma kii hadda daqiiqada ka hor aad samaysaya, ma kii saacada ka hor aad samaysaya, kii xalamiya, kii shalamiya, kii daradi, maxaad sheegtaa? Isagu marka macnaheedu waa maxay? Dembi 40-kaa sano ka sokeeyo hadda uu u tiiriyo maba hayaba. Wuxuu ku leeyahay 40 sano ka hor dembi aan sameeyey ayaa sabab u ah. Waxay ku tusinaysaa marka salafku siday u dadaalayeen. Wa fii hada tanbiihun, arrinkan waxaa ku jira baraarujin, calaa amrin yaglatu fiihi annaasu kathiiran, lagu baraarujinayo arrin dadku ay ku qaldamaan in badan, arrin dadku in badan ay ku qaldamaan ayaa la isku baraarujinaya. Wa huwa wuxuu yahay ana adanba qad yata'akharu ta'hiiruhu, dembiga saamayntiisu inay soo dib dhacdo inay dhici karto, xataa yansaahu alcabdu, ilaa qofku uu iloobo dembigii, wayadunna annahu laa athara lahu bacda dalika, uuna u maleeyo intaas kadib wax saameyna inuusan lahayn oo saameyn uusan keenayn. Walam yaclam ilmuqtaru, qofkaa dagmay ma uusan ogaan, ana adanba yu'ahiru walow bacda xiin, dembigu inuu saameyn leeyahay walow muddo kadib, kamaa yu'ahiru sumu lmuktamin, sida sunta qarsoon ay saameyn u yeelato, sunta qofka jirkiisa ku qarsoon, aw iljurxu lmundamilu cala daqal, ama dhaawaca ku raysta xanuun iyo jiro, dhaawaca ku raystaa siduu dib dambe saameyn uga keeno. Yacni meesha iyadoo gudaha ka bogsoon haddii korka ay ka daboolanto way soo xumaanaysaa.
Marka dembiguna sidaasoo kale wey, waxaa laga yaabaa hadda inaadan waxba dareemin, laakiin dib dambe ayay kuusoo kari doontaa. Qaala Abudardaa'i radia allahu canhu, Abudardaa wuxuu yidhi: ucbudu allaha kaannakum tarawnahu, Ilaahay u caabuda sida inaad arkaysaan. Wacudduu anfusakum fi lmowta, naftiinana ku xisaabiya dadkaa dhintay. Maanta waad noosha, laakiin berri ayaad ku jirtaa. Waaclamuu ana qaliilan yakfiikum khayru min kathiirin yulhiikum. Adduunyada qaacidadaad ka qaadanaysaana waa inay noqoto, ogaada in yar oo idinku filan ayaa ka khayr badan in fara badan oo idin mashquulisa. In yar adduunyada oo kugu filan, kifaayadaada noqota, quutulyoomka noqota, ayaa kaaga khayr badan adduunyo fara badan oo ku mashquulisa, Ilahay cibaadadiis kaa mashquulisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah, yaysan idin mashquulin xoolihiinna iyo awlaadiinu. Waaclamuu ana albira laa yabla, ogaada wanaaggu inuusan baabi'in. Wanaagga aad samaysaahi ma baaba'ayo, macnaha saamayn buu leey isaga laftirkiisu. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camala, qofkii wanaag xasanaad sameeyey Ilaahay ma dayacayo, maalin buu ku badbaadi doonaa, abaal ayaa looga hayaa, ajar buu ku helayaa. Wa ana alithma laa yunsaa, dembigana lama iloobo, dembigana lama iloobo. Dembi haddaad gashay waa inaad ka toobad keento. Ha u malayn dembi aad gashay adigoo aan ka toobad keenin in laysaga kaa daynayo, ku xisaabta. Wa fii riwaayati, riwaaye waxaa ku jira: wadayaanu laa yanaamu, Allaha dadka xisaabiyaana ma seexdo, ma hurdo, waxna kama qarsoona. Fakun kamaa shi'ta, sidaad doonto noqo, sidaad doonto u dhaqan. Fakamaa tadiinu tudaanu, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmaya, sidaad u dhaqanto ayaa lagula dhaqmayaa, abaalkaad guddo ayaa laguu gudaya. Macnaa wixii aad samayso waa lagugu xisaabinaya aakhir. Haadaa maca ana lidenbi naqdan mucajala, iyadoo dembiga saameyn dambe uu leeyahay, haddana waxaan shaki lahayn kaash lasoo hormariyana inuu leeyahay. Naqdi mucajala waa kaash lasoo hormariyey ayuu leeyahay, laa yata'akharu canhu, oo dembigan kadib maray. Caqaab deg dega oo adduunyada qofka ugu imaanaysa oo aan dib usii dhacayn buu leeyahay. Qaala Sulaymaanu Taymiy raximahullah: ina arajula layudnibu danba, qofku dembi ayuu sameeyaa, fa yusbixu, markaas buu waa bariistaa, wa calayhi madallatuhu, iyadoo dullinimadiisii ay dul saarantahay. Dembi buu sameeyey, dembiga dullinimadiisii baa ka muuqata, korkiisay ka muuqataa, hadalkiisay ka muuqataa, dhaqankiisay ka muuqataa, noloshiisay ka muuqataa. Marka macnaheedu waa maxay? Dembigu saameyn deg dega ayuu leeyahay, saameyn dambena waa leeyahay. Wa qaala Yaxya bnu Mucaadin raximahullah, Yaxya bnu Mucaadna wuxuu yidhi: man khaana Allaha fi siri, qofka si hoose Ilaahay u khayaana, hutika siruhu fi lcalaaniya, sirtiisa bannaanka ayaa Ilaahay bannaanka ayuu daaha uga qaadaa. Hutika siruhu, sirtiisa baa daaha laga qaadaa, fi lcalaaniyati, bannaanka iyo si muuqata. Macnidu waa maxay? Si hoose qofka xumaanta iyo dembiyada u sameeya, marka dambe bannaanka ayuu Ilaahay ku fadiixaya, dadka dhexdooda Ilahay ku ceebeeya. Wa qaala Aljunayd bnu Muxamedin raximahullah: man raaqaba Allaha fi siri xurisat jawaarixuhu, qofka Ilaahay ilaaliya xuduudiisa si hoose oo markii meel khalwa, meel cidlaa iyo asraar markuu joogo Ilaahay iska ilaaliya, xubnihiisa waa la ilaaliya isagana. Marka haddii fi siri Ilaahay aada caabuddo oo xumaantii aad iska ilaaliso, Ilahay baa ku dhowraya. Haddii aadan iska ilaalin oo dembigii aad samayso, Ilaahay aada khiyaantana, adigana dadkii dhexdooda ayaa lagugu fadiixaynaya. Dunuubtu marka waxay leeyihiin dhibaatooyin fara badan. Adiladaas faraha badan, qisooyinka badan ee aan soo marnay, hadallada badan ee aan soo marnay, waxay tusaalooyin u yihiin dhibaatooyinka faraha badan ee ka dhala kara qofku dembiga uu sameeyo ama dadku dembiga ay sameeyaan, adduun iyo aakhiraba. Macnahaasoo dhan marka qofku waa inuu ku fakero, taas ayaa keenaysa nafsadiisa inuu ka xakameeyo dembiga ay samayn lahay. Dembiga aad samaynayso waa inaad ogaato adiga inuu dhibaato kuu keeni karo adduunyadaada iyo aakhiradaada, dadkii kaleo muslimiintan inuu dhibaato u keeni karo. Marka qof walboo naga mid ah waxaan shaki lahayn inuu gaf badan yahay, uu gaabis badan yahay. Qof walbana inuu dadaalo ayaa lagu leeyahay oo Allah subxaanahu watacaala uu u toobad keeno. Xumaanigu kulle way ka dhacaysaa, laakiin inuu Allah subxaanahu watacaala u toobad keeno. Ilahay dembigeena ha dhaafo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.